Sida loo noqdo wiil romance ku ah xagga iyo shukaansiga, yacni xagga iyo haasaawaha dumarka. Rag badan waxaa jira ay yara ku adag tahay habka loo noqdo qof dumarka u sheekeyn kara, romance-na ku ah xagga iyo haasaawaha. Muhiim ma ahan sidaad u taallo, inaad gaaban tahay ama aad buuran tahay ama aad dareemayso kalsooni darro. No, taas ma ahan muhiimadda. Taasi keliya waxay ku ekaysiisaa daciif aan isku kalsoonayn. By the way, muuqaalkan adigu halkan ku yaala. So, maxaad sugaysaa? Diyaar waa tahay, sax? Okay, dhago yeelo muuqaalka. Number 1, ka dhig wada sheekaysigaas mid muhiimad lagu dareemayo. Ha ka sheekeyn siyaasad, ciyaaro iyo waxyaabo aan qoftu ku qancayn. Noqo mid ka sheekeeya nolosha, waxyaabaha asaasiga oo xiriirada. Yacni uga faalo wax walba oo ku saabsan noloshiina. Qosolka iyo kaftankana yuusan ka marnaan. Waqti badanna sii, ugu yaraan hal saac la sheekayso, hana ku ekaan fariimo qoraal oo keliya. Taasi waxay keentaa in lagu caajiso wada hadalka. Inkastoo wiilka xariifka uu xitaa qoraalka ka dhigi karo mid xiiso leh, balse inagu kama hadlayno sida qoraal loogu xiiso geliyo qofta. Waxaan ka hadlayaa inaad marba aad isugu beddesho, marna aad u qorto qoraal, marna aad call garayso qofta. Micnahan kuu dhahaya waqti badan sii waa inay la qabsadaan sheekadaada kuna xiisaan kulankaaga. Dumarku way iska jecel yihiin wiilka sheekada badan oo aan marna lagu caajisayn kulankiisa. Number 2, isku day inaad la kulanto qofta si ay wax badan kaaga sii barato iyadoo ay ku jirto kalsooni. La kulan kuna dheh wax walba oo aad niyadda ku haysay. Sida waxaad dhihi kartaa ereyo ku habboon. Wax badan ayaan sugayay inaan arko wejiga quruxda badan. Mana u maleynayo inaan ka jeesan karaayo egmadiisa. Dhabtii waxaad tahay dunida oo dhan haddii isku dayaan inay qeexaan. Ma awoodi karaan inay qeexaan waxaad tahay. Safarkani waxa uu ahaa mid aan in badan ku riyoonayay. Mana rumaysnaan karo maanta inaan sidaan dhinacayga u joogtid. Aad baan u faraxsanahay. Oraahna laguma soo koobi karo farxaddayda. Number 3, haddii aad la joogto lamaantaada, ha isticmaalin mobil ama ha ku ciyaarin shay aad hayso ama gacmahaaga ha ka dhigin kuwa isku dhex jira ama laaban gacmahaaga. Sababta ma garan kartaana? Waa luuqadda jirka ee tilmaanta inaad cabsoonayso. Sidoo kale inaad mobil isticmaalayso iyadana waxay muujisaa cabsi iyo xishood inaad dareemayso. Waxayna kuu fahmaysaa qof ay ku cusub tahay wax walba. Soo dumarku ma xiiseeyaan qofka noocaas ah. Sababtoo ah qofta meesha uma imaan inaad barto sida mobil loo isticmaalo ama sida gacmaha loogu ciyaaro. Ee adiga ayay ku imaatay, jaaniskaaga ayay rabtaa, waqtigaaga ayay u baahan tahay. Saacadahaas aad la joogto waxay u baahan tahay inay dareento inaad tahay qofka jecel iyada. Haddii ay rabi lahayd mobil inay isticmaasho, kuuma imaateen, waqtina iska kaama lumiseen oo gurigeeda ayay joogi lahayd. Soo update noqo oo qofta ha ku adkayn. U fur qalbigaaga aadan u sheekay intii aad awoodi kartay. Number 4, magacyadooda uga hees. Ereyo ay ku jirto deganaan kuna ammaanan. Hees micnaheedu maaha muusig u raadi oo dhib aan ku haysan isgeli. Keliya ereyada magaceeda ay ku jiraan ugu geeraar oo ka sameeya ereyo macaan, deganaan. Haddii aadan garan karin habka loogu geeraari karo oo loogu sameyn karo hees yaroo degan, then ka baro abwaaniinta iyo kuwa diyaariya heesaha. Tusaale midkan oo kale: Caasha cudoontii naftayda, cambartaan jeclaa, ubixii aan carfsanaye, suuraddaadii wacnaydan sadrigayga ku hayay, sinaan ka suulayne. Subaxdii Alle keeno baa si un baan kuu doonaa. Saqda dhexe laylkii, suuraddaada niyadeyda ku saqdayo, sinaan uga dhammaanayn. Muhiim maaha inay ka hesho, but at least isku day inaad sidaas oo kale u diyaariso, kadibna aad ugu tirto hab cod ah oo degan. Number 5, dhoola cadday, hana ka badin. Taasi waxay ku ekaysiinaysaa nin shaxaariya. Dhoola caddaynta waxay kaa dhigtaan qof quruxsan oo ay ka muuqato kalsooni. Waayo u fiirso, qofkaan isu kalsoonayn had iyo jeer wuu xirxiran yahay. Taasi waxaa dheer inuu naftiisa liidayo, uu hoos u dhigayo.
Dhoolla caddayntu waxay kaa dhigtaa qof la fahmi karo oo lala hadli karo, waqtina lala qaadan karo. So furfurnaan muuji oo dhoolla caddayntii aad awoodo. Nambar 6, u hadal si degan. Haa, tani way ku caawin kartaa inaad kor u hadlayso, dhegahana la iska galayo. Waa qayb ka mid ah nacasnimada iyo caajiska sheekadu keenayo. U sheekay si degan, tartiib ah, aysan ku jirin carar. So u hadal si habboon oo qurxoon oo romance ah oo degan, aysan ku jirin qayli, daal iyo wixii la mid ah. So dumarku uma jecla in lagu qayliyo had iyo jeer, waad ogtahay sidaan filayo. Waxaad kala kulmi kartaa xoogaa carqalado. Haddaad isku fahantaan, that's okay. Waan filaa mawduucaas inaad ila fahantay. So aan sii socono. Nambar 7, noqo qof degan oo aan ahayn istustus. Ragga inta badan xidhiirkooda kusoo dhammaada fashil iyo kala tag waxaa asal waa inay iska dhigaan qof aysan ahayn, oo xitaa ay macquul tahay in midooda ay aad u qurux badan tahay kana wanaagsan tahay mid ay iska dhigayaan. Dumarku waxay awood u leeyihiin inay ogaadaan qofka iska dhigdhigayo waxaanu ahayn iyo kay dhabka ka tahay. Sidoo kale waxay si fudud ku fahmaan qofka istustuska badan oo faataalnimada u dheer tahay. Ha noqon qof kibirsan oo ku socda isla weyni. Inkastoo waqtiyada qaar ay iska yara habboon tahay, haddana inta badan marar qaar dhibaato ayaad kala kulmi kartaa. So u soco si degan, ula hadal si degan, u sheekeey, kaftan la imow, waqti badanna sii qofkaaga. Hana noqon qof kibirsan oo isla weyn oo hadal walbo la yidhaahda aanu jirin ee hadalkiisa oo keliya jira. Taasi waxay kaa dhigtaa qof laga carari karo. Nambar 9, labiskaagu wuxuu ka qayb qaadan karaa habkaad u eg tahay. Wuxuu soo saari karaa shakhsiyadaada. So haddii aad labiska si fiican u taqaano, waxaa fudud inaad noqoto qof soo jiidasho leh, dumarkuna si fudud ku hantaan qalbigooda. Dumarku waxaa loo abuuray jacaylka wax walba qurxoon. Waxaa wanaagsan inaad xirato labis kaasoo soo saaraya jirkaaga. Inkastoo mowduucan uusan ku saabsanayn labiska, balse haddaan xoogaa ka taabto, qofka marka uu lamaantiisa kulan la leeyahay, waxaa aad u qurxoon inuu xirto fanaanad yar, sarwaal jeanisa oo ku dheganayn jirkiisa, jaakad yaroo xaraga oo aad u qurxoon oo uu kor ka xirto, then sidoo kale kabo kuwaasoo u qaab eg jaakadaad xiran tahay. Waxa ay si toos u qabsan kartaa indhaha dumarka, si fududna way kaaga heli karaan. Nambar 10, kalsooni ku qab naftaada. Qofna ha u bedelin sidaa tahay. Allah subxaanahu watacaala wuu kala garanayaa wixii adiga kuu wanaagsan. So haddii ruux noloshaada ka baxay, ka soo qaad inaad helaysid bedel ka wanaagsan kaa horay. So markaad la kulmaysana, niyadaada ka saar waxyaabaha qaar. Kaliya kalsooni ku qab naftaada, then la kulan qof alaala qofka aad doonayso. Nasiibkaaga iyo calafkaaga yuusan isku kaa qaldamin. Nasiibku waa waxa kuu keenay qofka, waana waxa sababta u noqday inaad jeclaato qofka, waana waxa kaa fogeyn karaa. Calafkuna waa waxa keena in labada lamaane ugu dambeyn ay aqalgalaan. Calafku waa waxa qoran, laakiin nasiibku waa jaanisku soo mara, marna aad weyi karto, marna aad heli karto. Wehesho samirka, taladuna u dhiibo Allah subxaanahu watacaala. Then kalsooni geli naftaada, kadibna dhaqaaqa hore u soco. 11, markasta isticmaal barfuum ama cadar adiga gaar ku ah. Sidee laakiin? Waxaad iibsataa cadar ama barfuun aad u caraf badan, dadkuna aysan aad u iibsan, yacni kuwa aadka u sareeya oo ay dadku ku yar tahay isticmaalkooda. So kuwaas munaasib ayay ku tahay. Muuqaalka intaas ayaan kusoo koobayaa. Insha Allah mid lamid a intaan ku kulmi doono, guul baan idin rajeynayaa. Salaam.